Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Shirkaddan cusub ayaynu ka hadli doonaa. Shirkaddan waa shirkadihii aynu awalba hore usoo bandhigi jirnay ee loo yaqaanay prop firms. Marka shirkaddani waxyaabo badan bay kaga duwan tahay oo baadhis badanna waan kusoo sameynay. Halkanna waa ka arki doontaan waxyaabaha ay kaga wanaagsan tahay shirkadihii hore. Shirkaddan marka koowaad magaceeda waxaa loo yaqaanaa Forex Prop Firm. Magac weyn bay wadataa oo shirkadihii prop firms ayay magacoodii wadataa. Marka koowaad halkan aynu ku jirno waa website-koodii, waynu dhex gooshi doonaa. Shirkaddani waxay bixisaa laba akoon ama laba program oo kala duwan. Program koowaad waxa weeye kii challenge-ga ahaa ee verificationka iyo challenge-ga la marayay, labada step marka lagu soo tijaabiyo kadibna akoonka fundedka ah lagu dhiibayay marka labada step kasoo gudubtid. Ka labaad waxa weeye instant funding, ama labada step ayaa lagaa daynayaa. Isla marka aad akoonka qaadatid waxaad ku shaqo bilaabaysaa akoon funded ah. Marka aynu eegno shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo waxyaabaha shirkaddan ay ku wanaagsan tahay. Marka koowaadba website-kooda halkan waxaa ku xusan dhowr qodob. Marka koowaad halkan the best trading conditions, waxyaabaha lagu trade gareeyo ay ugu wanaagsan ay shirkaddan ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah forex-ka ama lacagaha forex pairska loo yaqaano, cryptada, cryptocurrency-yada, indiceska, commoditieska iyo stockska. Sidoo kale with very low commission, spread aada u hooseeya iyo commission aada u hooseeya ayay leeyihiin. Waan ku ogol lahay lacagaha lagu ogol yahay inaad ku trade gelisidna waa kuwan: forex-ka iyo cryptada, shareska, commoditieska, stockska, waxaasoo dhan. Qodobkan labaad wuxuu leeyahay ma jirto trading style xadaysan iyo rules qarsoon. Marka waxyaabaa lagu ogolyahay wax ka mid ah waxaad isticmaali kartaa EA-ga signals, qof kale waad isticmaali kartaa, waad trading garayn kartaa newska, tradeka waad haysan kartaa overnight-ka iyo over week-ga. No daily drawdown, khasaare maalinle ah ma jiro oo markaa khasaare guud unba. Halkan labaad waxay kaga duwan tahay waxaad heli kartaa ama aad qaadanaysaa 5% profit ah from the beginning. From the beginningka waxay uga jeedaan markaad verification stepka aad ka gudubtid, qofka account funded ah unbaa la siinayay, markaasuu shaqo bilaabay. Laakiin markaad shirkaddan aad joogtid, verificationka marka ka gudubtid, waxaa lagu siinayaa lacagtii verificationka aad kaga gudubtay ama sharekii aad gaadhay ama targetkii aad gaadhay profit ka mid ah oo 5% ah. Tusaale ahaan, haddii profit targetkaagu ahaa oo kale $1000, 5% ka mid ah ayaa lagu siinaya oo lacag aada shaqaysan weeyaan. Laakiin haddana shirkadda waxyaabahaas kaga duwanta, waxyaabaha ay kusii wanaagsan tahay waxaa ka mid ah monthly buy out, bishii laba mar ee withdrawal samayn kartaa ama lacagtaa la bixi kartaa. Hoos bay ku faahfaahiyeen, waa maalmaha bisha 1deeda iyo 16keeda. Marka labadii weekba way noqon kartaa, labadii weekba mar baad la baxaysaa faa'iidadaada. Shirkadihii kale hal bile ayay ahaayeen. Marka tanna waad arki kartaa inay intaa ku ogoshahay. Qodob kale, scalingka ilaa 10 milyan baa lagu gaarsiin karaa. Marka habka scalinga u sameeyaan halkan baad ka eegi kartaa. Mar kasta oo aad lacagta aad gaadhid 10% waa lagu lamalaabaya lacagtaada. Tusaale, haddaad 100,000 haystid, 200 loogu dhiibaya; 200 haystid, 400 baa lagu siinaya. Halkan profit sharingka weeye, 90% ilaa 100% lacagaha ama akoonka challenge-ga ah. Akoonadii kuwa hore ayaan weli ka hadlaynaa. 90% ayaad profit share qaadanaysaa ilaa 100. 100 ka waxay ku xidheen haddii aad qof tahay profitable trader aad tahay, marbaa 100% faa'iidada lagu siinaya. Lacagtaa shaqaysatay 100% baa mar lagu siinaya. Marna waa tan 90% ay tahay oo 90% ayaad share ka leedahay. Akoonada laakiin aan challenge-ga ahayn, instantiga ah, iyagu waxa weeye 60%. Shirkadihii kalena waxay ahaan jireen 50%. Marka faa'iidada 60% ayaad qaadanaysaa. Halkan haddaynu usoo degno, waa kan phase one iyo phase two, waa akoonadii challenge-ga aan weli wadnaa. Akoonada challenge-ga waa 25,000 ilaa 200,000 bay u qaybsamaan. Profit targetka lagaa rabo waa 80%. Overall drawdownku waa 12%, waa khasaaraha guud. Aragtaan, aad baa lagugu dheereeyey isaga khasaaruhu markiiba kugu soo degdegin, 12%. Targetka lagaa rabaana waxa weye 80%. Badanka shirkadaha kuwa ugu wanaagsan waxay ahayd labadan way isleegaan jireen, laakiin tan targetka lagaa rababa yar, laakiin khasaaraha guud baa aada u badan oo waxyaabaha ay shirkadana ku wanaagsan tahay. Waxaa kaloo kasii wanaagsan inaan daily drawdown aanay lahaynba, khasaare maalinlaha inaanay lahaynba. Haddaad maalin keliya intaa ku jartid unbaa lagaa xidhaya khasaaraha guud haddaad maalin keliya gaadhid.
Iyuun baa lagaa xidhay, laakiin haddaad 10% maalin khasaar, wax lagaa xidhayaa ma jirto. Minimum trading daysku waa 5 maalmood. 5 maalmood haddii aad trade garaysid ayaad ka gudbi kartaa. Maalmaha ugu badanna waxa weeye 35. Qofku 5 8% ka waa inuu ku gaadho 35 maalmood. Waa lagu ogol yahay inaad haysatid tradada iyo weekendiga, overnight, habeenkii ama isbuuca waa lagu ogol yahay. Platformska aad isticmaali kartid waa kuwan. Waxyaabaa lagu ogol yahay newska kamida, EA-ga kamid, signalska, scalpingka waad samayn kartaa, xataa waa lagu ogol yahay, wax kastoo aad faa'iido ku keeni kartid. Step two-ga haddaynu eegno ama phaseka labaad, akoonada waa kuwan. Leverage-koodu horta waxa weeye 1 to 20, leverage wanaagsan. Verification maxaa lagaga baahan yahay? 5% inaad gaadhid. Overall drawdownka waa iskaga mid, waad aragtaan. Khasaaraha guud waa 12%, kusoo labalaamaya profitka lagaa rabo. Aad bay shirkaddu dhankan ugu wanaagsan tahay. Daily loss looma baahna ama maba lahaba. Maalmaha waa lix, 5 cisho waa lagu sii ballaariyey tanna 60 maalmood. Waxaa lagu ogolyahay overnight iyo weekendiga inaad haysatid. Tanna waa iskaga mid. Profit split marka lagu jiro evaluationka waa 5%. Marka 5% kan waxa weeye, horena anigii kusoo sheegay, evaluation markaad ku jirtid ama stepka labaad, lacagtii aad samaysay 5% ka mid ah waad qaadanaysaa. Profit splitka funded accountka, funded account baa lagu siinaya, kadibna 90 ayaad qaadan kartaa ilaa up to 100. Waxyaabaha lagu ogol yahay cryptada ka mid ah, forexka, waa wax kasta oo lagu trade garan karo waa lagu ogol yahay. Waayahay, ruleskeeda waxaa ka mid ah, haddii aan guudka digsi taataabto, stop loss in loo baahan yahay, inaad stop loss markasta samaysatid. Daily drawdownkana waad iska ilaalisid. Lacagaha waxaad kula bixi kartid waxaa ka mid ah PayPal, Bitcoin, Wisekan, shirkadda bahalkan loo yaqaano wire transfer, waxyaabahaas o dhan baad kula bixi kartaa. Marka intaa laga yimaado, ruleskooduna waxa weeye oo intaa lagu sheegay halkaa sare. Marka linki baanu leenahay inagu. Linkigeena markaad groupka Telegramka ama aad ka soo qaadatid YouTube-kan hoostiisa, meel halkan ku keenaya. Marka lagu keeno, markiiba waxaad dooranaysaa labadan mid. Labada markaad mid dooratid, dabcan wuu la socdaa koodhkii aynu gaarka u lahayn ee discountka ahaa. Marka labada marka mid ku dhufatid, tusaale ahaan haddii aynu instantiga ku dhufano ama akoonkan fundedka ah, markaynu click siino, wuxuu inoo soo saarayaa meel halkan ah. Halkan buu inoo soo saarayaa. Marka akoonadu inoo sheegayaa waa kan: 10,000, 50,000 iyo 100,000. Intaasa horta ugu muhiimsan akoonada waa inay bixiyaan. Kuwan kale waxay yidhahdeen 200,000 ilaa 10 milyan, si gaara buu qofku noola soo xidhiidhaya. Marka kolley waa akoona aada u waaweyn, laakiin saddexaasaa ugu wanaagsan oo aan filaya in dadku qaataan. Minimum trade daysku waxa weeye 5 maalmood. Maximum trade days ma laha, oo akoonka haddii lagu siiyey haddaad ku shaqayn weydid, aad 2 bilood haysatid, lagaa xidhi maayo, sidii baad u haysanaysaa. Maximum losska ama khasaaraha guud, maximum daily loss horta ma laha khasaare guud, laakiin waa 5%. Profit targetkeeduna waxa weeye 5%. Bishiina laba mar baad la baxaysaa 5%. Markastoo aad gaadhid labadii isbuucba, hal isbuuc baad lagu gaadhaa, labadii isbuucba marku gaadhid waad la baxaysaa. Refundable fee ma laha. Hoos haddii aynu u soconno, halkaa waxaad ku arki kartaan shirkadda sida loo aaminsan yahay, oo website-kan Trustpilot loo yaqaano waxay haystaa review ah 4.6 ah, waa number aada u wanaagsan. 106 qof ayaa reviews ka bixiyey, waad akhriyi kartaa. Waxaana waa shahaadooyinkii lacagihii ay bixiyeen, shahaadooyinkii ugu muhiimsanaa. Qofkan oo kale 34,000 bay siiyeen, 700 profit share ah waa shahaadadiisii. Kan kale 14,000, kan 10,000. Marka waa shahaadooyinka ay ku bixiyeen lacagihii profitka ahaa ee dadku ay sameeyeen. Waxaanu faahfaahin fideoyada iyo waraysyada ay bixiyaan, waraysyada ay la yeeshaan dadka akoonada ka qaatay. Intaa marka kasoo gudubtid, akoonada waa kuwan iyagoo isku wada dhex jira. Marka two step challenge-gan waa intan akoonadan 50,000 oo kale, 100,000 akoonada challenge-ga, 200,000 akoonada instantiga ah ama fundedka ah ee markiiba aad qaadanaysa, 10,000, 50,000 iyo 100,000. Feegooduna halkan buu ku qoran yahay. Profit splitka waa kan. Akoonada challenge-ga waa 90 ilaa up to 100. Akoonada instantigana waa 60 ilaa iyo 80. Marka mar kasta way ku kordhinayaan oo aad faa'iido ku dartid ilaa 80 laga gaadhsiiyo. 60 bay ka bilaabmayaan ilaa 80. Marka haddaad profitable trader tahay oo saddex jeer ama aad dhowr jeer aad 10% gaadhid, waa lagu kordhinayaa mar kasta profit splitkaaga ilaa iyo 80,000 baa, ilaa 80% ayaa lagu gaarsiinayaa. Markaas la iskaga diiwaan geliyana waa garan kartaan. Akoonkaad qaadanaysaa, kadibna Halkan baad faahfaahintaada oo dhan ku qoranaysaa. Halkan promo codeka keena khaaska ahna waan iga soo qori doonaa. Telegramka inaad kala geli doontaa qiimo dhimista, kadibna hoos hoos soconaysaa, saasaad ku iibsanaysaa akoonkaagii. Waxaad ku iibsanaysaa PayPal baad ku iibsan kartaa, crypto ku iibsan kartaa, akoonkaaga ama kaarhkaaga Mastercard ama Visa card ayaad ku iibsan kartaa. Wixii faahfaahinee dambe insha Allah waynu soo xusi doonaa oo video dambe waan kasoo samayn doonaa. Waxaa muhiim ah inaad like saartid muuqaalkan, sidoo kale sii share garaysid. Haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe aad saartid. Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.